Xisbiga mucaaradka ee UCID oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa inuu xilkaasi iska casilo, maadaama sida xisbiga uu sheegay ay shaqada wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ay taagan tahay in muddo ah. Xogayaha biyaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Cabdisalaan Maxamed Muuse Basbaas, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay maareeyaha inuu xilkaasi iska casilo.
Fadeexadda dul hoganaysa maareeyaha wakaaladda biyaha, taas oo Hargeysi intii uu joogay 5tii ilaa 6dii sannadood ee hadda uu joogay ay Hargeysi ka haraadan tahay lacag 70 milyan oo dollar ah oo ay ugu deeqeen donoriska ama wadamada deeqaha bixiya ee wada mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa. Haddii ummadda iyo shacabkayna daawanaya si aynu ugu sii fududayno xaqiiqooyinna ay u noqoto oo qofku inuu hadlo iyo inuu wax factisa uu sheego oo uu qoraalla ku haysto ummadduna uu sheegi karaya aynu noqoto, 70-ka milyan haddaynu sii faahfaahino waxay noqonaysaa mashruuca biyo ballaarinta ee Hargeysa wadamada European Unionka ay ka mid yihiin UK, Denmark, Norway iyo Netherland waxa ugu deeqeen lacag dhan 15 milyan oo euro oo u dhiganta lacag 18 milyan oo dollar ah. Sidoo kale UN Habitat oo iyaduna mashruuca bixinaysay waxay ugu deeqday lacag dhan 1.5 million dollar. Sidoo kale SDF oo phase one keedii ah iyaduna waxay ugu deeqday mashruuca horumarinta sanduuqa horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland, isna waxa uu ugu deeqay lacag 8.5 milyan ah. Lacagta wadarteeda guud waxa weeyaan lacag 24 milyan ah. Sidoo kale Jarmalka oo soo mariyey bangiga magaciisu yahay KfW Bank, KfW Development Bank, isna wuxuu ugu deeqay lacag 23 milyan iyo badh ah. Sidoo kale SDF iyaduna taariikhdu markay ahayd 2013-kii ilaa 15-kii phase two-geedu waxay ugu deeqday lacag 13 milyan ah, halka 5 milyan oo dollar iyadana ay ugu deeqday hay-adda loo yaqaano ama shirkadda la yidhaahdo Coca Cola Foundation. Sidoo kale SDF oo phase two iyaduna ah oo mashruuca ugu tala gashay inuu fulo 2018 ilaa 2023 iyaduna waxay ugu deeqday lacag 3 milyan ah. Wadarta lacagta marka la isku daro waa lacag 70 milyan oo dollar ah. Dadkii iyo shacabkii kuweyn ee ku noolaa caasimadda Jamhuuriyadda Somalilandna ay ka haraadan yihiin. Saa daraaddeed maareeyaha waxaanu leenahay, maareeya, mar haddii mashruucii aad waday iyo shaqadii aad wadayba ay fashilantay, boos kale kuma bannaana ee waxa kuu bannaan inaad iscasisho, ummaddana aada u sheegto waxaas iyo waxay ku kala baxeen iyo halkay hawshay ku dambeysay, iyadoo weliba aynu ognahay in mashruucii ama shaqadii biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa ay hadda istaagtay. Haddana waxaan doonayaa inaan dul istaago oo aan ummadda u caddeeyo dakhliga guud ee soo gala sanad walba wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa. Lacagta guud ama dakhliga guud ee soo gala sanadkii waxa weeyaan lacag noqonaysa 4,900,000 oo dollar. Lacagtaasoo ah lacagta laga soo ururiyo dadka isticmaala biyaha ama dadka biyogelinta loo sameeyo ee aanay biyuhuna weliba aanay gaadhin. Lacagtaasi waxaa ku qoran oo ay faahfaahintoodii u dambeysay ay soo saartay wakaaladda biyuhu ay ku sheegtay in lacag 1,900,000 oo dollar ah ay ku baxdo kharashaadka yaryar ee wakaaladda biyaha. 1.9 million marka la yidhaahdana waa waxa weeyaan miisaaniyadda ay wasaaradaha dhammi ay ku shaqeeyaan ama wasaaradaha qaarkood ay ku shaqeeyaan ayaa 1.9 million ah. 3da milyan ee kalena gacanta ay ku dhacdo waxaynu ka sugaynaa maareeyaha wakaaladda biyaha. Sidoo kale halkan waxaan fariin uga dirayaa guddida dabagalka hantida qaranka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hanti dhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba inuu il gaara ku eego, baadhis deg degana laga sameeyo kharashaadka iyo miisaaniyadda soo gasha wakaaladda biyaha ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Shalay waxaa loo dabaaldegay maalintii biyaha adduunka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirkii khayraadka biyaha ee Cali Mareexaana waxa uu sacabatumad iyo xaflado uu ku qabanayay gobolka Oodweyne, caasimadiisa Daadmadheedh buu ku qabanayay. Maanta maalin la sacab tunta may ahayn. Ummadda reer Daadmadheedh ee 30-ka sano ee Jamhuuriyadda Somaliland ay jirtay wax biyaa aan haysanin, ceel biyaana aan haysanin, wax qasabadoo u shaqeeyana aanay jirin, sacbatumad lala dul tagaa iyadana qalad bay ahayd. Sidii hore aan u sheegay, miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadkii 2021 iyo miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee wasaaradda khayraadku ay lahayd ee 2022 waa laba jibaarka sanadkii hore ayay ku noqonaysaa miisaaniyadda sanadkan 2022-ku. Hore aan u sheegay, taa dib ugu noqon maayo, laakiin waxaan doonayaa ummadda inaan u sheego uun miisaaniyadda la kordhiyey ee laba jibaarka laga dhigay ee weliba.
Waxyaalihii loogu talagalay iyo kharashaadkii miisaaniyadda loogu talagalay inuu ku baxo ee aan ku bixin sanadkii hore, ay ka mid ahayd in lasoo iibiyo qalabkii sahaminta biyaha, ee ay ka mid ahayd in ummadda loo sameeyo ceelal dhaadheer, iyo ay ugu jirtay sidoo kalena ay ku jirtay miisaaniyadda sanadkaasi in biyo ballaadhin loo sameeyo labada gobol ee kala ah Gabiley iyo Hargeysa, oo midna toona aanay waxba ka fulin. Waxay toos u caddaynaysaa inay tahay miisaaniyadda la laba jibaaray in ay tahay olole, inay tahay in wasiirka loogu talagalay inuu ololo toosa uu ka sameeyo gobolladii iyo deegaamadii uu ka soo jeeday. Saa daraaddeed isagana waxaan leenahay, mudane wasiir, mar haddii ay kuugu jiraan miisaaniyadaada kharashaad aan munaasib ahayn ay ka mid yihiin kharashaadka loo yaqaano maamuuska iyo martiqaadyada oo lacag $60,000 ku dhow, ummadiina ay ka haraadan tahay, adigana wax kaloo meesha ku yaallaa wax kale kuma yaallaan, waxaan ku leenahay waa maxay? Adiguna shaqadaadu waad ku fashilantay, iscasil baan leenahay.
Xamse Geelle, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.